Dumarka naftigooda ma aragtay hiilka uu raadinaya, ayaga naftigooda inay Ilaahay ka cabsadaan oo ayagoo asturan oo gacmahoodii iyo ma aragtay jirkooda uu asturan yahay oo cawradooda asturan tahay, wixii ay ku garab istaagayaan ay ku garab istaagaan. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin salaamayaa waxaanoo ku hadlaya magaca haweenka Nairobi iyo jaaliyadooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ku mahadinayaa marka ugu horeysa Ramadaan mubaarak. Kadib, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii saxa uuna waafajiyo, la'annahu waxaa qofka bini aadanka ah looga baahan yahay meel walba uu joogo inuu Ilaahay ka baqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Meel walba haddaan joogno, haddaan dagaal lagu jiro, haddii nabad la yahay, haddii maaragtay wax walba, waxaa loo baahan yahay taqwada Ilaahay, laanno Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu u sameynayaa maqraj. Howshaan hadda ka socota Puntland waa howl aad u adag, dagaal aad u adag. Dagaalkaas muxuu u baahan yahay? Qof walba oo ka qayb qaadanaya, kii afka ka qayb qaadanaya, kii hiil iyo hooba kaga qayb qaadanaya iyo kii dagaalka galayaba, waxaa loo baahan yahay taqwo. Taqwo markaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay si uu Ilaahay guusha kuu siiyo inuu qofka mar walba uu Ilaahay ku xiran yahay, wuxuu Ilaahay u diidayna uu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka leexdo, wuxuu farayna uu qaato. Oy ugu horeyso guul haddaad heshid, Ilaahay baa ku siiyey. Marka qofka ma aha inuu uu arintaas uu ku xiro, uu yidhaahdo guul baan helay, waa farxadda. Waxay noqonaysaa inuu Ilaahay wax uusan raalli ka ahayn, ama hees, ama hadday noqoto ma aragtay in qofkii wax aan Ilaahay uu raalli ka ahayn uu sameeyo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inuu qofka hadduu guul haysto iyo hadduu guul darro labadaba ku jiro, mar walbo Ilaahay ka cabsado. Hadduu guul helana Ilaahay ku shukriyo. Haddii uu guul darro ay noqotayna uu yidhaahdo maxaa guul darradan ii keenay oon qalday? Waa inuu qofka dib isku fiiriyo. Intaa kadib, walaalayaalow, waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa dagaalkan iyo markii de hadda socda inuu Ilaahay gacantii wixii xaqa ahna waafajiyo, kuwo gacantoodii mar walba oo ma aragtay hadday sarraysana dadka u naxariista Ilaahay naga dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa cadaalad, waxaan isu dardaarmaynaa in laysku turo, waxaan isku dardaarmaynaa in haddii Ilaahay dagaalkaas uu dadka ka bi'iyo oo magaaladu degto, in Ilaahay aan aad ugu xirnaano, taqwadiisa aan ku dhaqaaqno, Ilaahayna aan tawakulno oo nidhaahno waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarta Ilaahay garabkiisuu noqdaa. Marka walaalayaalow, waxaan kaloo loo baahan yahay midda saddexaad ay tahay istiqaama. Fastaqim kamaa umirtu, sidii inaan ku toosnaano sidii nala amray. Askarta naftigooda markii ay dagaalka ku jiraan, haddii ay dadkii ay dagaalkii dadkay la dagaalamayeen, hadduu Ilaahay guusha siiyo, inay Ilaahay ku mahdiyaan. Dumarka naftigooda ma aragtay hiilka uu raadinaya, ayaga naftigooda inay Ilaahay ka cabsadaan oo ayagoo asturan oo gacmahoodii iyo ma aragtay jirkooda uu asturan yahay oo cawradooda asturan tahay, wixii ay ku garab istaagayaan ay ku garab istaagaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ma aragtay dembiyada mararka qaarkood annagoo farxadda naga badata aan gelayno, Ilaahay inuu noo qaban oo isla markaasna uusan nooga daahinin farajkii iyo khayrkii aan heli lahayn. Marka intaasaan insha Allah ku daraaya. Waxaan rajaynayaa guul iyo khayr baan rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo mar walba Ilaahay raalli ka yahay wuxuu samaynaya Ilaahay naga dhigo. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay hawshan oo reer Nairobi. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, hadday dhalinyaro tahay, hadday haweenkii tahay, hadday tahay dadkii ganacsatada ahaa, hadday tahay dadkii ahludiinka ahaa, in alle intay ka qayb qaadatay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meeshii wanaagsanayd oo niyaddeenna ku jirto loogu talagalay inuu Ilaahay gaarsiiyo. Intaas iyo Ramadaan mubaarak mar kaleeto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayrka inuuna waafajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan, Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.